Geerida Raila Odinga dalkan Kenya waxay u horseeday arrin aan horey loo arag loona maqal. Dabcan dalkan madaxweyneyaal horaa dhintay, madaxweynihii koowaad Kenyatta, kii labaad Moi, kii saddexaad Mwai Kibaki, saddexdaba way dhinteen. Caadi baa intii meydkooda la qaado baarlamaanka la geeya ayaa dadweynaha intii nafaas u haysa ay meydkooda macasalaameeyana la aasi jiray. Laakiin wax maanta dhacay iyo kumanaanka kuna isu soo baxay wax taariikhda Kenya horey loo arkay maaha. Markaan lahaa Kenya uma diyaar garoobin kamana baaraan degin geerida Raila Odinga, sidaan ayaan ka waday. Tacsidii qaab loo maareeya oo loo nadaamiya ayaa la garan la'yahay. Dowladda qorshay degtay, nidaamay u dejisay qaabka loo qaabilaya, madaarka kasoo bilaabata in maraasim madaarka loo sameeyo, madaxweynaha uu taga, dadweynihii waa diideen, madaarkii ay jabsadeen, gudahay u galeen. Haddana meydka waxaa la rabay in baarlamaanka la geeyo oo dadweynaha ay maaragtay macasalaameeyaan. Kasoo bilaabata garoonka ilaa baarlamaanka dadweynaha tuuran. Markaasaa waxaa la yidhi baarlamaanka waxaanoo dad ma qaadi karaa, hala geeyo garoonka Kasarani. Garoonka Kasarani ee ciyaar ayaa kubadda lagu ciyaaray, 60,000 oo kursi ayuu leeyahay. 60,000 oo kursina waa buuxsantay, dhulkii meeshii lagu ciyaarayna way buuxsantay, meydkii waa intuu halkaasi gaarin. Marka ilaa haatan garoonkiina dabcan booliiskiina inay wax nidaamiyaan ayay noqotay oo dadkii ay kala cayriyaan, maxaa yeelay fawda meesha ka dhacaysa, dadka qaar iskama warqabaan. Tan iyo shalay qaarkood waxba maana cunin, biyana maanay cabin, kolba qofaa suuxo isbitaal loo qaadaa. Isbitaallada waxaa tuuran dad badan oo taageerayaasha Raila Odinga ah. Tan waxay muujinaysaa marka in ninkani dalku u tanaasuli jiray ma ogi, taageerada u haysta cid haysata ma jirto dalka Kenya, weliba Afrika dhan ama dunida xitaa aan dhahna. Marka laakiin wuxuu aad ixtiraam ugu sii kasbaday 2007-dii markii madaxweynenimada laga dhacay oo dagaal dalkani ka dhacay, ayaa taageerayaashiisii iyo siyaasiyiintii ku taageeraya ee la socday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iminka William Ruto. Waxay rabeen in la dagaalamo oo madaxweynaha markaasi joogay Mwai Kibaki xukunka laga tuura, laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi dagaal dhiig badan uu daadanayaa, aniga iyo ninkaanaan meesha ka tuuran rababa labadeennaba dal ma haysanayno. Sidaa darteed uu tanaasulay, jago hoosoo ra-iisul wasaare u qaatay. Markii kadibna way barteenoo waxay dhaheen ninkan waa iska waddanku jecel yahay, iska tanaasula ah. Mar walba way ka dhacayeen marka kuuraha, siduu sheegayay marar badan waa laga dhacay. Tii ugu dambeysay umbaan isleeyahay unba taas laftirkeeda xitaa su-aalo badanaa ka taagan. Marka tan waxay muujinaysaa taageerada iyo kuma salaysna inaad madaxweyne noqotid, adigoo taageero badan oo ixtiraam leh oo maaragtay dadkaada ay ku jecel yihiin ayaad madaxweyne noqon karin oo maaragtay dalkaada u tanaasuli kartaa. Tan kalena waxay muujinaysaa ixtiraamka qofku wuxuu ku helayaa waa markuu dadkiisa uu maaragtay u tanaasulaya oo naftiisa iyo isaga uu ka horumarinaya dadkiisa iyo dalkiisa. Casharka laga baran kara Raila Odinga iyo taariikhdiisa iyo sida loo jecel yahayna waa intaas.